Siciid Jaamaca Yuusuf baa la yidhaha, nabadoon Siciid Jaamaca Yuusuf. Waxaan weydiinayaa wasiirka amniga. Amni beryahan dambe ama sanooyinkan dambe, wixii loo gaaray bishii afraad wixii ka dambeeyey, wadooyinka la maraayo waxaa dhacday baabuurta xamuulka sida ama kuwa taraagga oo ranjarada ah ama sallaangurada waddada lagala degaayo. Haddana ay u dambeeyeen kuwii raashinka dadka u sido, dad badan oo ku baaba'sani ay ku jiraaniin meelaha loo waday ay ku gadoosan yihiin oo ay la kaxaystay. Maxaa amniga noocaasa iyo wadda kala degidda, bacdama ay Puntland ammaan tahay, maxaa kaaga qorshaysan adiga ciidankaagaba markaa tahay wasiirka amniga?
Su-aasha koowaad oo nabadoon Siciid waxay ahayd waddooyinka laamiga ah qaybo ka mid ah inay ka dhacdo mararka qaarkood gaadiid kuwa yaryar ah iyo kuwa waaweyn oo ama aanan qabiil ama wax la mid ah loo leexsado inay dhacdo. Waa run, waa ay dhacdaa arrintaas. Uma hayno cudurdaar, uma hayno, waa arrin soo noqnoqotay. Laakiin waxaanu qorshaynay, hadduu Ilaahay idmo, deegaan walba level heer gobol in lagula xisaabtamo oo aanu gobol walba inta ay iyagu deegaan ahaan u xukumaan inay arrintaa mas-uuliyaddooda inay iyagu ka shaqeeyaan, inay dadka ka wacyigeliyaan. Qabaa'ilku aanooyin fara badan baa ku kala maqan, khaladaad badan baa dhacaya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay marka horena inaysan dhicin in laga taxadaro, hadday dhacdana in la dhiraandhiriyo si aysan colaad u sababin. Iyadana intaasaan kaga baxaya.
Wasiirada, magacaygu waa Cabdisaxar Cali Maxamed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda oo qaatay hooyadii labaad. Mudan wasiir, waxaa ansixiseen miisaaniyad 346 milyan gaaraysa iyo dheeraad. Waxaana ogsoonahay inaan lagu shaqeyn wasaare mataqaan miisaaniyaddaas. Sababta loo joojiyo miisaaniyaddii hore loogu shaqeeyo oo tii aan ansixiyeen aan uga shaqeey mataqaana u qaadan weyd maxay tahay?
Waxaanu ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq. Wuxuu yidhi miisaaniyad cusub baa samayseen, mana ku dhaqantaan, miisaaniyaddii hore baana ku dhaqantaan, saasuu yidhi Cabdirisaaq. Waxaa miisaaniyadda marka la samaynayo waxaa tahay horta miisaaniyaddu wax la yidhaahdo waa mala'awaal, prediction, forecasting. Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa micnaha saadaalin. Lacagta intaa la eg baan helaynaa, hadday tahay innaga lacagta localka oo laga helayo dalka gudihiisa iyo hadday tahay midda laga helayo caalamiga, ama NGO-yada ha ahaadeen ama internationalka ha ahaadeen ama dowladda federaalka ha ahaadeen, waa prediction, forecasting weeye. Lacagahaas wixii soo xarooda waa wax loogu talagalay oo awal baa la saadaaliyey. Wixii aan soo xaroonna bisha lixaad marka la gaaro baa dib u eegis la sameeyaa miisaaniyadda, oo waxaa la yidhaha halkaa wixii aan ka malaynaynay waa weynay waxaas, marka waa in dib kharashkii loo fiiriyaa. Haddii ay badatona waxaa la yidhaahdaa lacag intaa la eg baa surplus inoo noqotay, waa in aan kharash ku samaynaa. Marka wasaaradda maaliyadda waxay ku dhaqantaa miisaaniyaddii cusbayd oo ay keentay. Miisaaniyadda cusub laba nooc weeye: midna waa midii hay-adaha iyo caalamiga laga sugayey, midna waa midii localka ahayd. Midda localka ah haddaanaan ku dhaqmin kharashka buugga miisaaniyadda, waxaan jeclahay website-ka inuu ku jiro aa ka heli kadhaaneen. Kharashka buugga miisaaniyadda ku jira wasaaradda maaliyadda laga rabaa, tii hore lagama rabo. Midka cusub oo hadda ku jira oo hadda la publish gareeyey, kaas baanu ku isticmaalnaa, isaga baanuna ku shaqaynaa. Waxaa ka mid ahaa in mushaharooyinka loo kordhiyey, qaybahood la kordhiyey, in haddii baqo dimuqraadiyadda lagu daray, in haddii baqadar iyo hanti dhowrka iyo garyaqaanka, haweenka, dhalinyarada, waxaasoo dhan loo kordhiyey miisaaniyaddoodii. Marka waxaan rabaa inaad akhridaan buugga miisaaniyadda soo noqodkeena dambe, markaasaa ila xisaabtamaysaan haddii Rabbi idmo, haddaana miisaaniyaddii ku dhaqmin.
Waxaan salaamayaa dhammaan horta ummadda meesha ka soo qayb gashay. Su-aashaydu waxay ku socotaa wasiirka Axmed Taaraan. Waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa korontada iyo biyaha. Waxaa wasiir jira, waxaa jirta aabbuhu guriga jooga wuxuu ku shaqeeyaa 200 ama 300 buu ku shaqeeyaa, korontadana laku soo saaraana waa 250, iskamana bixin karno.
Maxaa u samayn weydeen la xisaabtana korontada iyo biyaha la xisaabtamaysaa?
Boosaaso sida qorshuhu yahay inaan laga xagaabixi doonin sanadka dambe baan filayaa, waayo waxaa la wadaa oo aan saxiixnay mashruucii ugu weynaa oo koronto oo laga sameeyo Soomaaliyaba. Boosaasuuna ka hirgelayaa 7 megawatt oo koronto ah. Mashruuc ku saabsan oo qoraxda laga dhalin doono baa inoo hirgelaya sanadka kan bilihiisa hore. Taasi waa taas oo aan cid kale inala wadaagina, Boosaaso keliya. Hadda waxaynu isticmaalnaa waa 2 megawatt. Waxaynu ku wareegnaa raqiis bay noqonaysaa, ilaa 30 senti ama 20 senti bay inoo tegaysaa. Taas waa taa. Tan biyaha, mashruucii ugu weynaa oo biyo laga sameeyo oo Puntland ka dhaca Boosaasuu ka hirgelaya. Waa mashruuca laag lagaga soo qaadayo biyaha, Boosaasana lagu keenayo. Khayr oo dhan Boosaasaa helaysahe, bal idinku aamusaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiirka arrimaha wasiir dowlaha ku wajahan tahay waxa weeyaan, mudane golaha deegaanka degmooyinka qaar oo wadooyinka ku yaala weli lagama samayn golo deegaan. Maxaa idinka qorshaysanka wasaarad ahaan?
Golayaasha deegaanada degmooyinka haray goormaa dhisi doontaan? Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan inay dhammaystirto degmooyinkii haray oo aan golayaashu dhisnayn, sida degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Murcanyo, degmada Baargaal iyo degmooyin kale ayaa wasaaradda u qorshaysan. Insha Allah miiskay saaran yihiin, insha Allah waa la dhisi doonaa. Waxaa la rabaa dadku inay isu diyaariyaan. Waa mahadsantihin.
Wasiirada halkan fadhiya oo runtii mug iyo miisaanba leh, milgana muujiyey, su-aalihiina jawaabahoodii aad iyo aad inoo ka qanciyey, wasiirra waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shacabka reer Boosaaso dhammaantood oo runtii si fiican u soo camiray hoolka, su-aalihii ay qabeenna si toosa u weydiiyey wasiirada. Waxaan rajaynayaa sidaan ballan qaadnay, waa barnaamijkan waa bilow, maaha dhammaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhaqso inaanu qaban doono sideedda wasiir ee ka dhiman ama sagaalka wasiir ee ka dhiman, insha Allahu inaan soo fariisin doono haddii la idmo. Wasiirada tan laftigooda waynu kusoo noqnoqon doonaan. Wasiiradu caaway su-aaluhu waxay u badnaayeen wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda dee xaruntiisii ugu muhiimsaneed waa halkan iyo amniga, labaduna waynu kusoo noqnoqon doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo kale oo badan oo noocan inaynu yeelan doono haddii la idmo. Dadweynaha reer Boosaaso mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin insha Allah.